Kumanaan iyo kumanaan dada ayaa maanta si mug iyo miisaan loo ciiday salaadii ciidda. Maamulka gobolka Sool oo hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiiro, duqa degmada Laascaanood iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan ayaa jaamaca guud ee magaalada Laascaanood kula tukaday salaadii ciidda ee ciidalfitriga bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood. Salaada ciidda ayaa laga oogay afar goobood oo ka tirsan gudaha magaalada Laascaanood, waxaana deegaanada ka tirsan gobolka Sool degmooyinkiisa looga ciiday si mug iyo miisaan leh ee ciidalfitriga.
Kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa munaasabadda ciidulfitriga dhammaan shacabka gobolka Sool iyo dhammaan shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka gobolka Sool. Dhammaan waxaan u sheegayaa, waxaan maanta salaan uga sidaa shacabka gobolka Sool madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan shacabka, hadday culimo tahay, hadday odayaal tahay, hadday haween tahay, hadday dhallinyaro tahay, waxay u yidhahdeen madaxweynaha salaan lega. Madaxweyne, dhammaantood shacabku wuu ku soo salaamayaa.
Antum bikhayr. Dhammaan waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, dhammaan meel kastoo Soomaali joogto iyo meel kastoo Islaam joogo. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay ciidkan ciidkeeda aynugu gaadhsiiyo barwaaqo, bashbash.
Maalin ciida waa maalintii aynu soo gudannay 29 maalmood oo soona oo aynu maanta farxaddeedii ciidayno. Marka waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meelay joogtaba ciid mubaarak. Waxaan kaloo leeyahay ummadda af Soomaaliga ku hadasha ciid mubaarak. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Somaliland oo ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ilaa shacab weynaha, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Dadweynaha iyagu ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa reynreynta ciidda iyo weliba nabadda ku naaloonayay, isugu hambelyeynayay ehelkooda iyo qaraabadooda ku sugan daafaha adduunka, iyagoo ciidda islaamka kula ciiday farxad iyo nabadqab.
Reer gobolka Sool, Laascaanood iyo madaxweynaha Muuse Biixi Axmed iyo wixii reer Somalilandna aad iyo aad baannu u salaamaynaa. Waxaannu leenahay sanadkaa sanadkiisa insha Allah haddii Ilahayd Allah ina gaadhsiiyo.
Salaamullaahi calaykum, ciid mubaarak macal ciideyn. Waxaan xaggan ka salaamaya ummadda islaamka meel walbo ay joogto dunida daafaheeda. Ciid wanaagsan baan leeyahay.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.